Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, oo ay wehelinayeen gudoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo saraakiil ciidan oo kale, ayaa maanta khudbad dhiirigelin iyo dardaaran isugu jirta u jeediyey ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada inay si hagar la'aan u gutaan waajibaadka qaran ee saaran, isagoo xusay inay yihiin lafdhabarta amniga iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka amniga, isla markaana gacan ka geystaan ka hortagga iyo fashilinta falalka guraacan ee kooxaha argagixiso, kuwaas oo mar walba ku dhuumaaleysta shacabka dhexdiisa. Taliyaha ayaa ku adkeeyey in iskaashiga shacabka iyo ciidanka amniga uu yahay hubka ugu weyn ee lagu ciribtiri karo khataraha amniga ka jira dalka.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Soo saas ma? Ciidanka hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed. Magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay'addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilaahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khalad ka galo saaxiiba qariyoosu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga gaar ahaan magaalada Balaxa oo ku nool waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.